Galab wanaagsan, kulanti wacan akhirta hawada inagala xiriirtay. Waa Isniin, 29-ka bisha Novembar sanada 2021-ka. Arrimahaanu barnaamijka Dunida iyo Maanta idinkugu haynana waxaa ka mid a Koonfur Afrika oo sheegtay inay qasab tahay in laga qaado xayiraadaha lagu soo rogay nooca Omicron ee cudurka COVID-19, xilli hay'adda caafimaadka adduunka ay sheegtay in noocan uu halis weyn ku yahay caalamka, gobollo badanna ay dhibaato wajahi doonaan. Dowladda Somaliland waxay sheegtay inay bilaabayso qorshe ay ku xakameynayso wararka been abuurka iyo dhaqamada xunxun ee lagu baahiyo baraha bulshada. Haddaba maxaa arrintaasi keenay?
Xaaladaha ka soo jeeda dhaqanka suuban ee diinteena iyo dhaqankeena bay noo sheegayay, oo weliba dee applicationada qaar ee xadka ka baxeen. Waxaa kaloo iyaguna jira in magacidi la sameeyo oo qof si bareera sawir ama magacuu leeyahay inta la samaysto waxyaabo kale lagu adeegsado. Waxaa kaloo ka mid ah iyaguna inay xataa dhici kartaba in bulshada laisku diro.
Magaalada Baydhabo oo maanta lagu doortay afar xildhibaan oo ka tirsan kuwa deegaanada Koonfur Galbeed ku matali doona golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Doorashada haatan socotase cabashooyin badan ayaa laga soo saaray. Haddaba maxaa la gudboon dhinacyada inay sameeyaan?
Dhinacyada waxaa la gudboon in doorashada ay noqoto mid daah furan. Sidoo kale doorasho wax loo dhaha waa in lakala doorto shakhsiyaad. Sida awgeed marka qabiilada in loo madax banaaneeyo inay soo xushaan ergooyinka, sidoo kale in ururada bulshada rayidka inay soo xulaan.
Boqor Buurmadow oo sheegay inuu ku guulaystay in uu saafgarad ku dhammeeyo khilaaf u dhexeeyey madaxda gobollada waqooyi ee ku sugan magaalada Muqdisho. Gooni istaagga Somalilandna uu aaminsan yahay markii hawsha uu hayo u dhammaatana uu dib halkaas ugu laaban doono.
Khilaaf madaxda ka joogta gobolada waqooyi halkan inaan arrinkaa dhex galo oo aan isu soo dhoweyn ka sameeyo ayay ahayd. Tiina waan ku guulaysanay, alxamdulilah, meel fiicanna way noo maraysaa. Haddii ratan markaan dhammeeyo Somaliland si dhaqsaa baan ugu noqon doonaa markii iisoo gebagabowdo, wax dhibaato ahina ma jiraan.
Qodobadaasi oo kuwo kaloo Soomaalida caalamkaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Cabdiraxmaan Xaaji Caddow. Anigoo Cabdifatax Ibraahim Caga eerna in la socodsiinaya, balse marka hore dhegeystayaal kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Siciid Xasan Anteno.
Mahadsanid Cabdulfataax. Madaxa Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa sheegay in soo ifbaxa nooca cusub Omicron ee coronaviruska uu muujinayo inuu dunidu weli ay wajahayso dhibaato caafimaad tii ugu xumeed muddo dhan qarni. Tedros Adhanom Ghebreyesus ayaa carabka ku adkeeyey in gobol ama waddan uusan nabad noqon doonin ilaa ay qof weliba uu helo caafimaad. Wuxuu wax laga xumaada ku tilmaamay sida aanay weli waddamada saboolka ah aanay u helin tallaalo ku filan dadkooda iyo shaqaalaha caafimaadka, halka kuwa qaniga ahna ay siinayaan tallaal xoojin ah dadkooda iyo kuwa da'da yar. WHO ayaa ka digtay in kala duwanaanshaha fayraska cusub uu ka duwan yahay kii hore aynay ku keeni karto khatar aad u sarreysa adduunkoo idil, uuna u horseedi doono cawaaqib xumo gobollada qaar. Nooca cusub Omicron ee coronaviruska ayaa maanta waxaa ka wada hadli doona wasiirada caafimaadka ee kooxda G7. Furitaanka kalfadhiga WHO, madaxweynaha Kazakhstan Kassym-Jomart Tokayev ayaa sheegay in kulanka golaha uu calaamad u yahay sida ay dowladuhu uga go'an tahay la dagaalanka nooca cusub ee coronaviruska ee Omicron.
This is only the second such special session in the history.
Kani waa kalfadhigii labaad ee noociisa ah ee taariikhda la og yahay oo ay yeelato WHO. Waa xaqiiqo muujinaysa muhiimadda uu leeyahay la dagaalanka cudurka COVID-19. WHO waxaa kaalin hormuudnimo ay ka qaadatay halganka kadiska ah ee dunidu ay ugu jirto caafimaadka bulshada.
Played a leading role in this unprecedented global public health struggle.
Jaban ayaa noqday waddankii ugu dambeeyey ee xira xuduudihiisa sababo la xiriira nooca cusub Omicron ee coronaviruska. Waxay dib uga noqotay dabcintii xayiraadaha xuduudaha ee sida tartiib tartiibta ah ahayd u socotay, taasoo bilaabatay horaantii bishan. Laga bilaabo saqda dhexe ee caawa, dalxiisayaasha, safarada ganacsiga iyo ardayda ajaaniibta ahba looma ogolaan doono inay soo galaan dalka Jabaan. Xayiraadaha cusub kuma jiraan ajaanibta haysta deganaanshaha Jabaan ama shisheeyaha haysta dalkugalka mararka kala duwan lagu tegi karo dalkani, sida fiisaha lamaanaha iyo fiisaha shaqada. Jabaan sidoo kale waxay ku soo rogtay karantiil adag qof kasta oo ka imanaya 10 dal oo ku yaala qaybta koonfureed ee qaaradda Afrika, iyagoo ku qaadan doona qofkii jihooyinka aan soo xusnay ka yimaada karantiil 10 maalmood ah xarumo dowladeed. Dowladda Koonfur Afrika ayaa sheegtay in xayiraadaha safarka ee lagu soo rogay ee nooca cusub Omicron ee coronaviruska aanay ahayn wax meel mar ah. Saraakiisha ayaa tilmaamay in kala duwanaanshaha uu horeyba uga jiray ugu yaraan 11 waddan. Wasiirka caafimaadka Joe Phaahla ayaa ka digay in xiritaanka xuduudaha ay saameyn xun ku yeelan doonto oo keliya xaaladda kolkii horeba sii murugsanayd. Wuxuu intaa ku daray in Koonfur Afrika ay kala shaqaynayso dalalka xayiraadda soo rogay inay dib uga noqdaan go'aankooda.
Khubrada ayaa sheegay in inkastoo ay deg deg kor ugu kaceen tirada kiisaska caabuqyada, haddana hadda ma aysan arkin wax koror ah oo tirada dhimashada cudurka COVID-19 oo ka jira Gauteng, oo ah gobolka uu ka soo ifbaxay nooca cusub Omicron ee coronaviruska. Wadahadallo ku saabsan sidii dib loogu soo nooleyn lahaa heshiiskii barnaamijka nukliyeerka Iiraan ayaa lagu wadaa inuu dib uga bilowdo magaalada Vienna markii ugu horreysay muddo dhan 5 bilood. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa sheegay in maamulka Teheraan ay ka go'an tahay in heshiis la gaaro, balse waxa uu sidoo kale sheegay in wafdiga Iiraan aysan waxba hadal ah la yeelan doonin diblomaasiyiinta ka socda Maraykanka. Dowladda cusub ee Iiraan ayaa sheegtay in hadafkeeda wareegan wadahadalka uu yahay in la xaqiijiyo qaadista cunaqabateynta dhaqaale ee waxyeelaysay dalkeeda. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Naftali Bennett ayaa uga digay quwadaha adduunka ee wadaxaajoodka kula jira Iiraan inay ka digtoonaadaan waxa uu ugu yeeray barnaamijka nukliyeerka Iiraan ee hoosaasinta ah. Wararka ka imanaya gobolka Karnataka ee Koonfur Indiya ayaa sheegay in taageerayaasha koox feejigan oo Hinduu ah ay gudaha u galeen howl ay ku cibaadaysanayeen dad Kiristaan ah, iyagoo ku andacoonaya in diinta Kiristaanka si khasab ah ay ku qaateen. Sargaal ka tirsan booliiska degmada Xasan ayaa sheegay inay uga digeen labada kooxood inay dhibaato abuuraan, iyagoo kala eriyey. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegtay inay jiraan dhowr shil oo ay Hinduuga asal raac ah ku carqaladeynayaan kulamada salaadaha dadka haysta diinta Kiristaanka ee gobolka Karnataka bilihii lasoo dhaafay. Saraakiisha kiniisadda ayaa iska fogeeyey inay si khasab ah dadka haysta diinta Hinduuga ugu geliyaan diinta Kiristaanka. Maamulka gobolka oo qayb ka ah xukuumadda ay hogaaminayaan xisbiga BJP ee Hinduuga ah ayaa sheegay inay meel marin doonaan shuruuc xaaraantinimeynaysa in dadka haysta diinta Hinduuga ay diimo kala qaataan. Ugu dambeyn, baarlamaanka Sweden ayaa markii labaad toddobaad gudihiis u doortay Magdalena Andersson inay noqoto ra'iisul wasaare. Miss Anderson ayaa si kooban u noqotay haweenaydii ugu horreysay ee ra'iisul wasaare ka noqota dalka Sweden Arbacadii lasoo dhaafay, balse waxay iska casishay 7 saacadood oo keliya markii ay jagadaasi haysay. Tani waxay dhacday kadib markii xisbiga ay bahwadaagta ku ahaayeen dowladda ee bidix dhexe ee xisbiga Social Democratska ay ka baxeen isbahaysigeedii, iyagoo ku fashilmay miisaaniyadda. Hindis sharciyeedkii miisaaniyadda Miss Anderson wuu fashilmay, baarlamaankana wuxuu doortay taa beddelkeeda oo ay soo gudbiyeen saddex xisbi oo mucaarad ah, kuwaasoo ka socda dhanka garabka midig. Miss Anderson waxay haatan hogaamin doontaa dowlad ka kooban hal xisbi oo qura, taasoo laga haysto dhanka aqlabiyadda. Intaa waxaa inagu dhan warkii. Aan dib idinku celiyo Cabdulfataax Cagayare iyo qeybaha kale ee barnaamijka. Cabdulfataax.
Aad baad u mahadsan tahay, Siciid Xasan Anteen ayuu kaasi wararka caalamka ayuu nala socodsiinaya. Dhegeystayaal, diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownay, dowladda Koonfur Afrika ayaa sheegtay inay qasab tahay in laga qaado xayiraadaha socdaalka ee dalkaas lagu soo rogay nooca cusub ee cudurka COVID-19 ee lagu magacaabo Omicron, xayiraadahaas oo ay sheegeen in aanan laga helayn wax faa'iidaa. Saraakiisha dalkaas ayaa hoosta ka xariiqay in nooca cusub cudurkan uu markii horeba ka jiray ugu yaraan 11 dal. Dowladduna waxay ka digtay in xuduudaha la xiro ay xaaladda uga soo dari doonto oo keliya. Dhanka kale, hay'adda caafimaadka adduunka ee loo soo gabay magaceeda WHO ayaa waxay sheegtay in noocan cusub ee cudurka COVID-19 uu halis weyn ku yahay caalamka, gobollo badanna ay suuragal tahay inay wajahaan dhibaato weyn. Faafahinta warkanna waxaa isku soo nala socodsiinaya Faarax Lamaan.
Madaxweynaha South Africa ayaa waxa uu dhaleeceeyey xayiraadda safarka ee lagu soo rogay dalkiisa iyo dalalka deriska la ah ee ku saabsan Omicron, oo ah magaca loo yaqaano nooca cusub ee cudurka koronaha. Cyril Ramaphosa waxa uu sheegay inuu ka xun yahay tallaabadaas oo uu ku tilmaamay mid aan loo qiildayi karin, waxaana uu ku baaqay in xayiraadda degdeg loo qaado. Midowda Yurub, UK iyo Maraykanka ayaa ka mid ah dalalka xayiraadda safarka ku soo rogay cudurkana. Waxaa la sheegayaa in heerka fiditaankiisa uu aad u sarreeyo, waxaana noocan oo isbedbeddel badan horraantii bishan laga soo sheegay in lagu arkay South Africa, waxaase si rasmiya Arbacadii u xaqiijiyey Hay-adda Caafimaadka Dunida ee WHO. Madaxweyne Ramaphosa ayaa khudbad uu shalay jeediyey waxa uu ku sheegay in xayiraadaha safarka aanay ku fadhiyin wax cilmi ah oo loo cuskan karo, Afrika koonfurteedana ay dhibane u tahay faquuq cadaalad darro ah. Waxa uu intaa ku daray in xayiraaduhu aysan waxba ka tarayn sidii looga hortegi lahaa fiditaanka cudurka. Inta badan baaritaanadii laga sameeyey labadii toddobaad ee u dambeeyey gobolka South Africa ugu dadka badan ee Gauteng ayaa waxaa la sheegay in cudurkan uu aad ugu badnaa, inkasta oo markii dambe.
Uu gobollada dalka oo dhan ku baahay. Wasiirada caafimaadka ee dalalka G7 la isku yidhaahdo ayaa iyagana khadka isgaarsiinta kulan ku yeelanaya maanta, iyagoo doonaya in ay ka munaaqashoodaan sidii wax looga qaban lahaa cudurka Omicron. Professor Shabir Madhi waa hormuudka kuliyadda culuunta caafimaadka ee jaamacadda la yidhaahdo Witwatersrand ee magaalada Johannesburg, waxaana uu BBC da u sheegay inuu la qabo Madaxweyne Ramaphosa in jawaabtu aysan ahayn xayiraad safar in la soo rogo.
It's very much exercising futility unless you're a country which is
Waa dhaqdhaqaaq aad u tiro badan oo aan waxba tarayn ilaa aad tahay waddan diyaar u ah inuu ka xirto xuduudihiisa adduunka intiisa kale, sida Israa'il ay qorshaynayso iyo sida uu ka hore sameeyey dalka New Zealand. Sida aad uga hortagto nooca cusub ee fayraska Omicron oo la isaga kala gudbi karo xuduudaha. Waxaan u malaynayaa in taasi ay dhib badan tahay, waxayna tahay cashirkii aan ka baranay 2dii sano aynu soo dhaafnay.
Of a variant, I think that's really naive. And that has been the lesson over the past 2 years.
Dhanka kalena, WHO waxa ay ka digaysaa xayiraadaha durbabe lala soo booday, ayadoo leh waa in loo eegaa si cilmi ku dhisan. Agaasime goboleedka WHO u qaabilsan qaaradda Afrika, Matshidiso Moeti, waxa ay sheegtay in xayiraad xagga safarka ah oo lagu soo rogo Afrika ay tahay weerar lagu qaaday wadajirkii dunida. Jabaan ayaa waxa ay noqotay dalkii u dambeeyey ee xuduudihiisa xirta cudurka Omicron dartiis. Wixii loo gaaro habeenbarkana waxaa laga joojiyey inay dalka soo galaan dalxiisayaasha, ardayda iyo dadka howlaha ganacsiga u imaanaya. Scotlandna ilaa iyo lix kiis ayaa laga soo sheegay, kuwaasoo tirada guud ee dadka UK ee laga helay cudurka ka dhigaysa sagaal qof. Ilaa iyo iminka kiisaska shaaca laga qaaday ee cudurka Omicron ayaa iyagana waxaa laga soo sheegay dalal kale oo ay ka mid yihiin Jarmalka, Australia iyo Israa'iil.
Faarax Lamanaade uu mahadsan yahay. Markana Jamhuuriyadda goonistaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa sheegtay inay bilaabayso qorshe ay ku xakameynayso wararka been abuurka iyo dhaqamada xunxun ee lagu baahiyo baraha bulshada ay ku wada xiriiraan. Arrinkan ayaa waxa uu ka soo baxay qoraal ay soo saartay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda oo labadii maalmood ee ugu dambeeyey waday shir ku saabsan adeegsiga teknolojiyadda. Wasiirka Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda ee Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi, oo BBC da u warramay ayaa sheegay inay dhowrayaan qiyamka wanaagsan ee Soomaalida. Waxa uu u warramay wariyaha BBC da ee magaalada Hargeysa, Sadiiq Maxamed Burmad, oo marka hore weydiiyey waxa uu ku saabsanaa shirka ay qabteen.
Way aad waad mahadsantahay hor Sidiiq. Waxa weeye shirka horta waa shir sanadlaa, maadaama oo saameynta technology-gu ay meelo badan gashay oo ay noloshii oo dhan saamaysay. Waxa weeye in si sanadlaa la isugu keeno cid kastoo danaynaysa technology-ga, hadday noqoto ilaamaha dowladda, hadday tahay jaamacadaha iyo bahda waxbarashada iyo shirkadaha ganacsiga iyo khubarada madaxa bannaan ee waxa lagu talagalay intay meel isugu yimaadaan in sanad walba dhowr dhinaca ka eega. Waxaa kaloo iyagana shirka qodobada ka soo baxeen ahayd in dadka baahiyaha gaarka leh, naafada iyo dadka qaybaha gaarkood, in technology-ga lagu soo daro, waayo waxaan aada u dareemaynaa in waxa la yidhaha digital gap ama farqi u dhexeeya dadka xagga technology-ga adeegsigu inuu aada u kala horeeyo. Marka waxaa ku jira in dadka baahiyaha gaarka leh iyagana loo fududeeyo in lagu daro technology-ga. Marka iyaduna xaruntan maanta aan joogno laftigeeda aanu ka bilaabayna ama tababarkii ay uga faa'iidaysan lahayn technology-ga.
Waxaa kaloo jirtay, wasiira, inaad qodobadii aad soo saarteen ay ku jirtay in sidii loo xakameyn lahaa adeegsiga baraha bulshada ee dhaqan xumooyinka dadka ku faafiya ama wararka been abuurka ah. Bal arrintan noo faahfaahay, waxaad uga jeedaan.
Dood ka mid ahayd doodihii ka dhacay shirka intuu socday oo khubaro u xeel dheer in arrimahanba iyo ka dooday, waxaa markaa lasoo qaaday xaalada kasoo jeeda dhaqanka suuban ee diinteena iyo dhaqankeena inoo sheegayay, oo weliba dee applicationada qaar xadka ka baxeen. Waxaa kaloo iyaguna jira in magacay dil la sameeyo oo qof si bareera magaciisa lagu khaldo ama sawir ama magacuu leeyahay inta la samaysto waxyaabo kale lagu adeegsado. Waxaa kaloo ka mid ah iyaguna inay xataa dhici kartaba in bulshada laisku diro, hadday noqoto ama qof wuxuu qoray ama wuxuu ku faaleeyeyba. Marka doodii markii soo gabagaboobaysay baa lasoo jeediyey in la sameeyo qaab lagu xakameyn karo adeegsiga baraha bulshada. Inagu baraha bulshada ma hayno, dee applicationada gacanta kuma hayno, laakiin waxa weye in la sameeyo qaab qof waxaan ku qorayo meesha ama isagu uu maaragtay uu soo gelinayo qaab lagula xisaabtami karo hadhowtooda.
Marka cidda fulinaysaana markaa iyay noqonaysa?
Waxa weeye hay-adaha garsoorkay noqonaya.
Marka wasiir, xukuumaduhu inta badan in warar laga qoro ayay dhibsadaan. Marka dadka hadday u arkaan maaragtay wixii xorriyatul qowlkii in wax lagu yeelayo ama lagu cadaadinayo warbaahintii, maxay idinkaga jawaabaysa?
Xorriyadda la sheegayaa waxay ku xidhan tahay sida lagu qeexada jeer intaanay dhaawacayn qof kale xorriyaddiisa kale. Oo tusaalahaan haddii qof maanta been abuur laga sameeyo, Samayn la yidhaa maalin waxaa arkaysay nin siyaasi hore, Wasiir Cawil oo hore, Ambassador Cawil, oo waraanu odhan laga sheego markii dambe dib u beeniyey. Wuxuu sahli lahaa xeerkani in ciddii hawshaa bilowday, maadaama isagoonu odhan, lagula xisaabtamo, ilan qofkii laga sheegayay baa maaragtay sheegay. Marka halkaynu inagu xadkaynu ku istaagayna waxa weeye in qofku xad uu ku yeesho aanu dhaafi karin oo xorriyadda lagama hor istaagayo. Waa tan aan leeyahay wadamada gaano kale 22 waxaa ka jira xisbi, waa Afrika meelaha ugu horeeya dimuqraadiyadda. 2019-kii iyo xeer ka soo saareen. Marka labaa inaga reer Somaliland noo yaal inaynu saa ku dayno qof wuxuu doonaha sameeyo iyo in la sameeyo wax lagu kala baxo oo markay noqoto qofku in xadkiisi ka soo baxo lagu xakameeyo. Marka intaanu ka shaqeyna waa in dadka loo keeno xuduud ay ku adeegsadaan baraha bulshada wey.
Waxaa kaloo jirta, sidaad soo hadal qaadeen, inaad dhaqan xumadayana xakamaynaysaan oo dadka sida dhaqan xumada u adeegsada. Waxaad xustay in aabis faraha ka baxay ay jiraan. Miyayna jirin xal kale oo haddaba aad kaga sii howlgeli jir kartaan, maadaama wixii shirkadihii aad wada shaqayn leedihiin aynu ognahayna aabiska qaar sida TikTok oo kale arrimo badan oo foolxuma ay ka socdaan in la joojiyo?
Waa la samayn karaa farsamo ahaan in la xidhoo kale, laakiin waxaan ka doorbidayna horta marka hore wacyigelinta lagu horeeyo shirkadaha laftigooda, maadaama iyaga uu soo dhex marayana ay qayb ka noqdaan wacyigelinta. Waxay iyaguna wacyigelinta qayb ka noqon karaa bahda dhaqanka, hadday noqoto fanaaniintii iyo maaragto dhaqankiisu banaa inay qayb ka noqoto. Marka intaanaan farsamo ahaan howlgelin, waxaan ka doorbidnay in horta bal dhammaan qaybaha bulshada oo ay ka mid tahay culimadii laftigooda qayb ka noqdaan. Kolley farsamana laga maarmaayo, way noo soo socotaa, waana taan ugu talagalnay inay muddo qaadato hawshaasi aanay noqonuun wax hal mar la qabtay, laakiin wax lasoo celceliyay noqoto.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi, wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee Somaliland, oo khadka u waramayey wariyaha BBC da magaalada Hargeysa, Sidiiq Maxamed Burmed.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana war kooban. Maalintii saddexaad oo xiriira waxaa magaalada Baydhabo ka dhacay ee doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka kasoo galaya dhanka iyo Koonfur Galbeed. Maanta saddex kursi ayaa lagu tartamay, kuwaasi oo ka mid ah 11-kii kursi ay hore u shaaciyeen guddiga hirgelinta doorashooyinka heer maamul goboleed ee Koonfur Galbeed. Kuraasta lagu tartamay waxaa ka mid ah kursiga tirsigiisu yahay 180 oo kusoo baxay Saadaad Maxamed Nuur oo helay codad gaaraya 87. Kursiga kale isna tirsigiisu yahay 213 waxaa kusoo baxay Aamina Maxamed Mursal kadib markii ay heshay codad gaaraya 79 cod, halka kursiga saddexaad ee lagu tartamay maantana uu tirsigiisu ahaa 154 oo ay kusoo noqotay Sareeda Maxamed Cabdallah oo heshay 89 cod. Sareeda waxay hore ugu fadhisay kursiga haatan ay u tartamayso. Kursiga ugu dambeeya ee 11-ka kursi ay shaaciyeen Koonfur Galbeedna waxaa dib loogu dhigay maalinta beritaa ee Talaadada soo aadan hadduu ay baydmo. Dhanka kalena, midowda musharaxiinta mucaaradka ee Soomaaliya ayaa sheegay inay laga maarmaan tahay in si deg dega loo hakiyo oo wax loogaga qabto arrimaha ku xiran doorashada dadban ee dalka. Midowgu waxa uu sheegay in arrimaha doorashada ay kala hadli doonaan dhammaan dhinacyada ay khusayso. Arrintan ayaa waxay imanaysaa xilli ay midowda musharaxiinta shalay kulan la yeesheen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo ay kaga arrinsanayeen walaacooda ku aadan arrimaha doorashooyinka dadban. Faafahinta warkan iyo kulanka halkaasi ka soo baxay waxaanu khadka telefoon ku weydiinay Ridwaan Xirsi Maxamed, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya kana tirsan midowda musharaxiinta. Waxa uu warramay Kawthar Maxamed Cabdulaahi.
Xaaladda cusub ee kasoo kordhay doorashada oo laga qabo dee walaaca iyo cabashada aadka u badan, waxaanu markaa go'aansanay inaanu bilowno kulamo aanu la samaynayno ama ahaato madaxda qaranka oo ugu horreeya ra-iisul wasaaraha oo isagoo ah mas-uulka koowaada doorashadu ay saaran tahay, iyo sidoo kale annagoo kulamo dambe la samayn doono beesha caalamka iyo bulshada rayidka iyo ciddi kale ay runtii laga maarmi waayo. Marka kulankayagu wuxuu ka mid ahaa kulamada noo qorshaysan inaanu hawshaa runtii aanu ku eegno ama aanu maxay tahay arrinteeda aanu gallo.
Kulamada ka sokow, ma jiraan waxyaabo gaar ah oo aad soo jeediseen ama aad u soo jeediseen ra-iisul wasaaraha haddii aad tihiin midowda musharaxiinta?
Dee maanta kulankaygu kulan wakti dheer qaatay buu ahaa. Dood dheer baan runtii gallay, waa falanqaynay xaaladdu sida ay tahay oo ama ha ahaato dadka Soomaaliyeed iyo walaaca doorashada laga qabo guud ahaan baan isla eegnay. Waxaana nuxurkii markii aan kusoo gebagabaynay dee in loo baahan yahay in arrintan deg deg wax looga qabto, haddii kale ay abuuri karto fawdo iyo dhibaato iyo cadaawad iyo mashaakil badan runtii inay ka dhalan karto. Marka prime ministerku arrintaa waa nala arkay, waxa uu go'aamiyey shir deg dega Inuu qaban doono oo madasha wadatashiga qaran oo iyagu mas'uulka koowaad ka ah arrinta doorashada oo arrinkan uu kala hadli doono. Taasaana runtii maanta waxyaabaha aan horumarka aanu ka gaarnay annaga iyo prime ministerka markii aan wada shirnay ka mid ah.
Laakiin arrinta habraacyada oo kale hore umaad soo hadal qaadin, waxaad keliya ku adkeysanayseen in doorasho la guda galo.
Kowsaray, horta dee arrintaa markii horena waxaa ka jiray walaac badan baa ka jiray, dee inkastoo aanu aqbalay oo aanu soo dhaweynay 17-kii Sebtembar iyo 27-kii May iyo waxyaabihii ka dambeeyey, laakiin haddana waad ogeyd muran xoogle wuxuu ka dhashay markii ay madasha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho ku kulmeen. Annagu intaanay shirin baanu soo saarnay statement aanu kaga hadlayno waxyaabaha qaarkood inay habraac ay ku caddaadaan. Maaha markii ugu horsan habraac ka hadallo, 135-ka oday baanu ka hadalnay. Guddiyada madaxa bannaan ee doorashooyinku si ay u madax bannaanaadaan inay roolkooda qaataan baanu ka hadalnay oo faragelinta laga daayo.
Walaacaanaad qabtaan ma isku daydeen inaad kala hadashaan madaxda maamul goboleedyada maadaama iyagu gacanta ku hayaan doorashada golaha shacabka?
Dee kolley annagu prime ministerkaanu ka bilowna, waayo madasha wadatashiga qaran oo doorashada u xilsaaran prime ministerka hogaamiya. Dee waana run oo dowlad goboleedyadu ama stateska federaalku iyagaa dee hadda doorashooyinkii qabanaya. Marka dee shirkaana waa lagu soo qaadayaa iyagana. Runtii dee waxyaabaha noo qorshaysan bay ka mid tahay oo kulamadayada ka mid ah inaanu arrimahan la soo qaadno.
Wararka qaar ayaa sheegaya inaad soo hadal qaadeen ama aad ku baaqdeenba in doorashadan gebi ahaanba ee la hakiyo. Warkaas maxaa ka jira?
Annagu de waxaa noo muuqata doorashada in la saxo, oo doorashadii haddaan la sixin dee dhibaato xooglaa ka dhalanaysa. Doorashadii waxaa wax lagu sixi karaa iyadoo oo marka hore halka ay taagan tahay lagu joojiyo, la yidhaahdo war ha la qabto, ha la saxo. Dabcan dee broseskii oo socda oo marba kuraasi soo dhacayso oo 10 kale imanayaan oo 15 kale imanayaan oo doorashada ay qaabka ku socoto, waxaad moodaa inay keeni karto inay waxba sixmin.
Gabagabadii kulanka muxuu idiin ballan qaaday ra'iisul wasaaraha?
Ra'iisul wasaaruhu sida ku cad warmurteedka xafiiskiisa ka soo baxay, markaa de wuxuu ballan qaaday inuu shirkaa degdega ku baaqayo oo madaxda dowlad goboleedyada uu la shirayo oo arrintaa uu la wadaagayo. Annaguna runtii waxaanu ku dhiirigelinay inay daruuri tahay, lagama maarmaan tahay arrintan in wax laga qabto.
Kaas waxa uu Ridwaan Xirsi Maxamed, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya kana tirsan Golaha Midowga Musharaxiinta, oo khadka telefoonka ugu warramaya wariyaha BBC da Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Iyadoo dhanka kale qaar ka mid ah deegaanada maamul goboleedyada Soomaaliya ay haatan ka socoto doorashada golaha shacabka, ayaa durbaba waxaa soo baxaya in kuraas loo tartamay la joojiyey in si rasmi ah loo shaaciyo natiijadooda. Arrintan oo aan meel xun gaarin hase yeeshee soo baxday ayaa waxay dhalisay su'aalo badan oo ku saabsan cidda awoodda u leh inay joojiso natiijada kursi loo tartamay, nidaamka iyo xeerka ay loo cogsanayo marka go'aan noocaas oo kale la gaarayay, weliba cid ay tahay in ugu dambeyn isqabqabsiga joojinta kuraas loo tartamay ay xal u heli karto. Ayaa waxaan weydiiyey su'aashaas iyo kuwo kale ayaa waxaan weydiiyey Cumar Yuusuf Cabdulle oo cilmiga siyaasadda ka dhiga ee jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho.
Cidda awoodda iskale joojinta doorashada waa guddiga xalinta khilaafaadka ee heer federaal. Habraacyadii guddiyada doorashooyinka kii u dambeeyey kii hadda haddii aad aragto, cidda keliya awoodda iskale ee joojin karta waa guddiga xalinta khilaafaadka iyo madasha qaran ay ku midaysan yihiin madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Qodob ka mid wuxuu sheegayaa xeerkii u dambeeyey khilaafaadka in cidda keliya awoodda iska leh joojinta haddii cabasho la keenay tahay guddiga xalinta khilaafaadka ee heer federaal. Sidoo kale wuxuu sheegayaa in waxyaabaha u baahan xal siyaasadeed in laga gaaro ama ismarwaa haddii uu dhaco, madasha qaranka ee go'aanka gaari karto. Go'aankaasna uu noqonaa go'aanka kama dambaysta ah ee ku dhaqmayaan labada guddi, heer federaal iyo heer maamul goboleed intaba.
Waata marka waxaad leedahay guddiga heer federaal awood uma lahan inuu joojiyo doorasho ay qaban lahaayeen guddiyada heer maamul goboleed.
Waa saxan tahay walaal. Guddigaas inta badan asigu wuxuu leeyahay kormeerka hanaanka doorashooyinka, qorshooyinta iyo xagidda. Sidoo kale wuxuu hubinayaa in habraaca ay ku yimaadeen ergooyinka iyo ku dhawaaqidda xubnaha ku soo baxay. Laakiin haddii ay joojin noqoto oo kuraas in la joojiya noqoto, awood uma lahan joojinta kuraastaas. Cidda awoodda u leh waxaa waaye guddiga xalinta khilaafaadka heer federaal. Haddii loo soo gudbiyo cabasho ay timaado, haddii aysan cabasho ka imaaninna, waxay ila tahay in hawshooda ay sii wadi karaan oo sidaas lagu aqbalaa guddiga doorashooyinkan ay ku dhawaaqi karaan ciddii ku soo baxday.
Maxay noqonaysaa marka shaqada Guddiyada heer maamul goboleed?
Guddiga maamul goboleedyada shaqadoodu waxay tahay hubinta ergooyinka iyo odayaal dhaqameedyada. Inkastoo shirkii hadda u dambeeyey ee madaxda madasha qaran ay ku yeesheen magaalada Muqdisho xoogaa awood dheeri ah oo aysan hore u lahayn la siiyey, laakiin haddana awooddoodu ma gaarsiisnaa inay kursi dad ka reebaan ama ay joojiyaan doorashada. Taas si guud ahaan waxay u baalmarsan tahay dastuurka waddan ku yaallo oo qof walba oo muwaadina xuquuq u siinaya inuu u tartamo kursi walba haddii uusan dembi galin.
Waxaa muuqanaya marka haatan in uu jiro isqabqabsi dhanka awoodaha oo dhinacba uu dhinaca kale leeyahay innaga awood u leh inaan waxaan samayn, kuwo kale inay yimaadaanna waa suuragal. Marka sidee arrimahan xal looga gaari karaa?
Waxaa xal loogu gaari karaa in labada guddiba mid walba uu garowsado, uu dib ugu noqdo habraacyadii ugu dambeeyey iyo kuwii hore, kadibna cid walba awooddeeda ay ku dhaqanto. Sidoo kalenta waxaa arrimahan lagu joojin karaa in madasha qaranka ay soo farageliso ama xafiiska ra'iisul wasaaraha uu soo farageliyo, labada guddina lagu amro in sida waafaqsanaa habraacyadii ugu dambeeya oo saxiixeen madaxda maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha ay ku dhaqmaan. Haddii ay ku dhaqmi waayaanna ay tallaabo ka qaadaan ama talo ay usoo jeediyaan oo ah in ay ku dhaqmaan wixii loo xil saaray.
Maadaama haatan aysan jirin marka wixii sharciyan lagu kala saari lahaa labada guddi haddii isqabqabsi u yimaado, ma jirtaa marka qaab kale oo lagu kala garqaadi karo?
Waxay ila tahay waxaa lagu kala garqaadi karaa in la raaco habraacyadii ugu dambeeyey iyo kuwii hore ay soo ansixiyeen madasha. Haddii habraacyadaa la raaco, waxay ila tahay in arrintaas si fudud lagu xallin karo. Sidoo kalente in madasha, sida ra'iisul wasaaraha iyo kulankii shalay madasha iyo qaar ka mid ah midooda musharaxiinta ay yeesheen lagu sheegay in kulan ay yeelan doonaan isbuucan madasha musharaxiinta. Waxaan isleeyahay marka haddii madasha musharaxiinta iyo ra'iisul wasaaraha ay kulan yeeshaan inay amri karaan labada guddi, arrintoodan ay xallin karaan oo si mid walba uu ugu dhaqmo habraaciisii iyo shaqadii loo igmaday.
Waxaad soo hadal qaaday kulanka ay ra'iisul wasaaraha iyo midowga musharaxiinta yeesheen. Waxaa soo baxay maalmahana cabasho fara badan oo sida ay u socoto doorashadan ay dad badan kasoo jeedinayaan. Marka si dhinacyadoo dhan ay ugu qancaan waxa soconaya haatan, maxay tahay waxa u furan inay dhinacyada sameeyaan?
Dhinacyada waxaa la gudboon in doorashada ay noqoto mid daah furan. Sidoo kale doorasho wax loo dhaha waa in lakala doorto shakhsiyaad, dhowr qof in lakala doorto waaye. Sida awgeed marka doorashada in shakhsiyaad loo xiro ama ergooyinka iyo qabiilada in loo madax banaaneeyo inay soo xushaan ergooyinka, sidoo kale in ururada bulshada rayidka inay soo xulaan. Haddii doorashada ay noqoto mid si siman ay u qaybgalayaan ama aan cid gooni ah loo xaglinaynin, doorashadaas waxay noqonaysaa doorasho hufan. Haddii doorashada ay noqon wayso mid hufanna, waxaa ka dhalan doono in dowladda imaan doonto ay noqoto mid aan loo aayi doonin.
Kaasi waxa uu ahaa Cumar Yuusuf Cabdulle oo cilmiga siyaasadda ka dhiga jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho oo khadka teleefonka ugu warramaya. Markana bal dhanka iyo Etoobiya aynu tagna, halkaas oo ciidamada federaalka ay sheegayaan in ay qabsadeen magaalada istaraatiijiga ee Jifra, taas oo ay sheegeen inay muhiim u tahay dagaalka ay kula jiraan fallaagada TPLF. Dhinaca kale, dowladda Suudaan ayaa waxay sheegtay inay weerar kusoo qaadeen ciidamada Etoobiya, halkaasna ay kaga dileen ciidamo badan. Hase yeeshee arrintaasi waxaa gaashaanka u daruurtay dowladda Etoobiya oo sheegtay in Suudaan laf ahaanteeda ay hubeynayso kooxaha mucaarada. Faahfaahinta warkanna waxaan weydiiyey Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Cabdifataaxow, sideen la soconno dagaalka dalka Etoobiya, gaar ahaan waqooyigiisa iyo weliba deegaanka Tigray, wuxuu socdaa muddo hal sana iyo xoogaha ah. Dagaalkani ayaa aaga kala duwan ka socda oo gaar ahaan deegaanka Cafarta iyo weliba deegaanka Amxaarada ee ku aadan deegaankaasi Tigray uu dagaalka ka bilowday weeyaane. Haddaba dagaalkii ayaa halkiisi kasii socday, waxaana soo baxay warar sheegaya in ay dhinacyadu ay weli ku dagaalamayaan halkaasi. Dowladda Etoobiya warbaahinteeda afka dowladda ku hadashana waxa ay sheegeen in magaaladii ugu dambeysay ee fallaagada TPLF ay ka haysteen deegaanka Cafarta oo ahayd magaalada Jifara, oo ay sheegeen inay ciidamada dowladda federaalk oo kaashanaya kuwa deegaanka Cafarta inay magaaladaasi ka qabsadeen xoogaga TPLF.
Marka Cabdiraxmaanow, maxaan ka naqaan magaaladan haatan ay sheegeen ciidamada dowladda inay la wareegeen?
Cabdifataaxo, magaalada Jifra dagaalka haatan ay sheegeen inay dowladda Etoobiya kaga qabsadeen xoogaga TPLF waa magaalo muhiim u ah dhinaca dagaalada iyo weliba istraatiiji ahaan labada dhinacba. Magaalada Jifra ayaana u dhow magaalada Waldiya oo ah marin muhiim ah oo loo maro Magaalooyinka waaweyn ee gacanta TPLF weli ku jirta sida Dese, Kombolcha iyo Lalibela. Haddii markaa jiidda hore ee dagaalka dhanka deegaanka Cafarta ay ciidamada dowladda Etoobiya kusii socdaan, waxaa dhici karta in ay go'doomiyaan ciidamada ama xoogaga TPLF ee ku sugan magaalooyinka Dese iyo Kombolcha, oo ah magaalooyin muhiim ah oona ku aadan ama ku teedsan wadada toos u aada ee Addis Ababa, oo ay berihii u dambeeyeen dagaalada ugu dambeeya ka socdeen, xoogaga TPLF na ay xooga saarayeen. Dagaalkanna weli dhowr aag ayuu ka socdaa, iyadoo ciidamada dagaalka ku jira oo dhan ay si toosa uga amar qaadanayaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo jiida hore ee dagaalka ku sugan.
Dhanka kale ee Cabdiraxmaanow, dowladda Suudaan waxay sheegtay in ciidamada waddanka Etoobiya ay weerar kusoo qaadeen oo ay askar ka laayeen. Maxaan faahfaahin ka haynaa warkaas?
Cabdifataxo, wakaaladda wararka ee Suudaan ee SONA oo soo xigatay afhayeenka ciidamada qalabka sida ee Suudaan waxay sheegtay duqeymo ay ciidamada Etoobiya ay kuwa Suudaan u geysteen in askar lagaga dilay. Wakaaladda wararka ee Suudaan ee SONA waxay sheegtay ciidamada ku sugan aagga Al-Fashaqa in ay weerar kusoo qaadeen ciidamada dowladda Etoobiya oo garabsanaya maleeshiyaad. Wakaaladda wararka ee Reutersna oo soo xigatay ilawareedyo ciidamada Suudaan ka tirsan waxay sheegtay in lix askari oo kuwa Suudaan halkaasi lagu dilay. Bayaan ka soo baxay ciidamada Suudaan waxaa lagu sheegay ciidamadoodu in waxyeelo loo geystay, balse ciidamada Etoobiya ee weerarka soo qaaday ay iska caabiyeen, iyaguna ay halkaasi waxyeelo lamid ah ay u geysteen.
Eedaas ay soo jeedisay Suudaan, Etoobiya jawaabtii ka bixisay maxay ahayd?
Cabdifatax, abaanduulaha ciidamada Etoobiya Jenaraal Birhanu Jula oo eedda Suudaan ka jawaabaya ayaa sheegay in hadalka Suudaan kasoo yeeray uusan waxba ka jirin, isagoo sheegay in ciidamada Etoobiya ay wax dagaal ah ku qaadeen ayna jirin sabab ay ciidamadooda Suudaan dagaal ugu qaadaan. Wuxuuna carabka ku dhuftay maalmihii u dambeeyey inay dhanka Suudaan ka imanayeen falal daandaansi, Suudaanna ay soo hubeynaysay, oo sida hadalka uu dhigay maleeshiyaad gudaha Etoobiya dagaala ka fuliyo. Etoobiya iyo Suudaan ayaa in muddo ah, Cabdifataxow, isku maandhaafsanaa dhul ku yaala xadka labada dal ay wadaagaan, oo Etoobiya sheegatay inay Suudaan xoog ku qabsatay, halka Suudaan iyadu sheegtay inay Etoobiya dhul ka haysato. Wixii intaa ka dambeeyeen labada dowladood ciidamo aad u tiro badan ayay soo dhoobeen xadka ay labada dal wadaagaan.
Cabdiraxmaan Xaaji Cabdiwaad ayuu mahadsan yahay. Haatanna saacad waxay dul taagan tahay 5:31 oo gow ah waqtiga Bariga Afrika. Xilligan oo kale waxaanu idiin soo gudbinaa wararka caalamka. Qodobada ku door karan waxaa la diyaara Saciid Xasan Anteno.
Madaxa Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa sheegay in soo ifbaxa nooca cusub Omicron ee coronaviruska uu muujinayo in dunidu ay weli soo wajahayso dhibaato caafimaad tii ugu xumeyd muddo dhan qarni. Tedros Adhanom Ghebreyesus ayaa carabka ku adkeeyey in gobol ama waddan uusan nabad noqon doonin ilaa qof weliba uu helo caafimaad. Jabaan ayaa noqday waddankii ugu dambeeyey ee xira xuduudihiisa sababo la xiriira nooca cusub ee Omicron ee coronaviruska. Waxay dib uga noqotay dabcintii xayiraadaha xuduudaha ee sida tartiib tartiibta ahayd u socotay, taasoo bilaabatay horaantii bishan. Dowladda Koonfur Afrika ayaa sheegtay in xayiraadaha safmarka ama safarka ee lagu soo rogay ee nooca cusub Omicron ee coronavirus aanay ahayn wax meel mar ah. Saraakiisha ayaa tilmaamay in kala duwanaanshaha uu horeyba uga jira ugu yaraan 11 waddan. Wadahadallo ku saabsan sidii loo soo nooleyn lahaa heshiiskii barnaamijka nuclearka Iiraan ayaa lagu wadaa inuu dib uga furmo magaalada Vienna markii ugu horreysay muddo dhan 5 bilood. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa sheegay in maamulka Tehraan ay ka go'an tahay in heshiis la gaaro, balse waxa uu sidoo kale sheegay in wafdiga Iiraan aysan wax wadahadal ah la yeelan doonin diblomaasiyiinta ka socda Maraykanka. Warar ka imanaya gobolka Karnataka ee Koonfur Indiya ayaa sheegay in taageerayaasha koox feejigan oo Hinduu ah ay gudaha u galeen howl ay ku cibaadaystaan dad Kiristaan ah, iyagoo ku andacoonaya inay diinta Kiristaanka si khasab ah ku qaateen.
Siciid Xasan Anteen aad ayuu u mahadsan yahay. Qodobada wararka caalamka ugu door karana xilligan la joogay ayuu nala socodsiinaya. Halkaad kala socotaana waa BBC. Barnaamijkan waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta. Waxyaabaha inoo soo socda ay ka midka yihiin.
Garoon baan ku dhisnay magaalada Burco. Taa waxaanu bilownay 2019-kii bishii labaad. Garoonkaanu dhisnay waa garoon aan ugu talagalnay in lagu ciyaaro kubadda cagta, sidoo kalena laga helo qaybtii baasketka iyo qaybtii orodka.
Waa dhalinyar isxilqaantay oo garoon kubadda cagta iyo weliba ciyaaro kale lagu dheelo halkaa ka dhistay magaalada Burco. Faahfaahinta waad maqli doontaan, balse markan iyadoo dhulka Soomaalida intooda badan ay roobab ka curteen, haddana weli waxaa taagan diiftii abaarta dadka iyo dunyadaba ku reebtay. Dadka ku nool deegaanada ay abaaruhu saameeyeen intooda badan xoolihii waa ay ka dhammaadeen, qaarna waxaa usoo haray xoolo aad u liita oo abaaraha markay kacaan ama roobka yimaadaan isla markiiba dhinta. Haddaba Xabiibe Aadan oo ah hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Wajeer ee dalkan Kenya ayaa 10 saacad oo xoola ay ka haysatay kii ugu dambeeyey iyadoo raashin siinaysa uu ka dhintay, kadib markii 10-kii hore sagaalkii horena ay halkaasi ku naf waayeen, halka dhowr tiro oo ari ah oo lahaydna ay ka dhinteen.
Lo'da 10 sacood ay ahayd, 10-kii sacood oo ka dambeysay ciina saakuu dhintay, waa kii lagu cadeysanay. Ari 400 sahay, 400-ii boqolaa ka joogta, 300 kale waa dhintay. Saxana kii armaankoo lamaalay waaye haluu dhintay. Kii cadeyska carruurtaas yahay, wax ka dambeeya ma jiraan. 10-ka hore sagaalka hore waa dhinteen, kii u dambeeyna waa kan xalay dhintay. Waxaan u gaday malaa 6 bilood aan raashin gadayn. Neefkan u dambeeyay shalay loor booshaan 10 beri kabacdi u gaday, loorka booshada waa dhamaystay, waa kana xalna waa ku geeriyooday. Ariga waa kasii daran sidoo kaleeto waay. Waxaan u malaynaa 250 oo loor oo boosho galley waa iga qabaan, wixiina waa in ku sahayadeen.
Waa tahay. Bal markana Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed, Boqor Buurmadow, ayaa sheegay inuu ku guulaystay inuu is-afgarad ku dhameeyo khilaaf u dhexeeya madaxda gobollada waqooyi ee ku sugan magaalada Muqdisho. Boqor Buurmadow oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Jamhuuriyadda goonistaaggeeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa sheegay inuu aaminsan yahay goonistaagga Somaliland, markii howlaha uu Muqdisho u joogana ay u dhammaadaanna uu halkaas dib ugu laaban doono. Dhanka kale, waxa uu safar ku tegay magaalada Baydhabo, halkaas ay ku sugan yihiin qoysas dhowaan Somaliland ay kasoo masaafursay magaalada Laascaanood, kuwaas oo uu guddoonsiiyey lacag deeq ahayd. Haddaba Boqor Buurmadow ayaa BBC da waxa uga warbixiyey safarkiisa guud iyo ujeedkiisa iyo weliba waxa uu ka aaminsan yahay qadiyadda goonistaagga Somaliland. Waxa uu warramay weriye Saxnuuni Axmed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Safarkaygana wuxuu ka mid ahaa safar aan ku marayay Geeska Afrika oo dhan, aan kasoo bilaabay Etoobiya, Kenya, halkan aan ku dambeeyey. Haddeer aan doonaya inaan meelo kale ugu sii kicitimo oo geeska ka mida oo aan ku marayay socod gaaban iyo kuurgalka xaaladaha geeska. Haddiise laga tegi waayo, waxa weeye khilaaf madaxda ka joogta gobollada waqooyi halkan, inaan arrinkaa dhex galo oo aan isu soo dhoweyn ka sameeyo ayay ahayd. Tiina waan ku guulaysanay, alxamdulilah, meel fiicanna way noo maraysaa.
Laakiin adigoo madax dhaqameedkii Somalilandna qayb ka ah, Hargeysana degan, sidee suuragal ku noqonaysaa innagoo og xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland iyo meesha ay ka taagan yihiin, arrimo siyaasad la xiriirana aad qayb ka tahay oo aad sida hadda sheegtay khilaaf xalinayso?
Markii koowaad maahaan arrinkaa ka qayb qaato. Puntland oo Soomaaliya ka mid a horaan khilaafkeeda u xalilay, Somalilandna way igala shaqaynaysay, raalli bayna ka ahayd. Meel kasta oo khilaaf ka jirana waan tagaa. Etoobiya aanu tagno, dagaaladii ka dhacay Daroor iyo mushkiladii iyo Kililka Shanaad baanu tagno, waxbaanu ka xalilay. Waxay ka mid tahay un arrimaha dhaqanka iyo haddii aan laba leeyahay khilaafaadka iyo horumarka, meel kastoo khilaaf ka jiraan aan kasoo qayb qaadano. Arrimaha siyaasadda siyaasiyiinta ay u taallaa, qolo kasta iyo waxay aaminsan tahay iyo nidaamkeeda iyo maamulkoodana dee waan ku ixtiraamaynaa. Laakiin anigu wixii dhibaata iyo khilaaf inaan ka shaqayno nabadgelya, horena waan uga shaqayn jiray oo intaan ka shaqaynaan noqon jiray, Somaliland ku noqon jiray. Haddii ratan markaan dhammaayo Somaliland si dhaqsaa baan ugu noqon doonaa markii iisoo gabagabowdo, wax dhibaata ahina ma jiraan.
Markii aad timid magaalada Muqdisho, waxaan aragnay in lagugu soo dhoweeyey eeraboorka, safaf dhaadheerna lagu galay. Dad badanoo siyaasiyiinaha ka mid ahaa dadkii ku soo dhoweynayay. Yaa fududeeyey safarkaagii magaalada Muqdisho? Mase jirtaa cid gooni ah oo kuu yeerta oo kusoo dhoweysay?
Shacbiga aan odayga u ahay ayaa fududeeyey oo ka shaqaynayey. Hawl hore igu bilownan hore u imi oo arrinkii khilaafkii taagnaa ee mas-uuliyiintii Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed ayaa qaybo ka qabi ahaa baan u soo noqday. Soo dhoweyntaasina soo dhoweyn shacabka ka dhalatay bay ahayd ee midaan anigu wax ka ogaaba may ahayn. Si sarbaraysa ayaan ula kulmay.
Boqor Buurmadow, ma aaminsan tahay fikirka gooni sutaagga Somaliland?
Iraadatu shacbi weeye. Annagu madax dhaqameedku ma goyno mowqifka siyaasiga. Siyaasiyiin baanu leenahay, shacabkaanu raacnaa. Yes, shacabkaygu aaminsan yahay, waxa shacabkaygu aaminsan yahayna waan aaminsanahay.
Marka waxay ka dhigan tahay inaad aaminsan tahay Somaliland inay gooni isku taagto?
Dabcan waan aaminsanahay.
Bal waxaad isqabadsiisaa marka inaad aaminsan tahay Somalilandna inay go'do, siyaasaddii Soomaaliyana aad ka dhex shaqaynayso ood siyaasaddii ku dhex jirto.
Waxay isku waafaqaysaa shacbigaygu meel kastuu joogaa, madaxda sarsare ee dalka ayaan wax ku leeyahay. Afrika inay isu iman karto sidaa Maraykanka iyo qaaradda Yurub iyo Maraykanku ay dal qura u yihiin, Afrika inay dal qura noqon kartaan aaminsanahay. Aan ku shaqaynayay rag badan oo madaxa Afrika ka mid aan wada aaminsanayn. Marka hore waxaan ixtiraamayaa go'aankooda ay qaateen shacbigaygu. Hadday ku qancaan inay Soomaali la midoobaanna waxba kama qabo, hadday la midoobaan Afrika la midoobaanna waxba kama qabo. Laakiinse waxa weeyaan haddii ay kala gogo'aanna, shacabka Itoobiyana digakilkana boqor baan u waan tagaa, howlahoodana waan ka shaqeeyaa, kuwa Kenyana waan ka shaqeeyaa, kuwa koonfurta Soomaaliya joogana waan ka shaqeeyaa, ka Somalilandna waan ka shaqeeyaa. Anigu wax xuduuda iyo border aan leeyahay ma jirto. Dadkaygu meeshuu joogaba Yurub iyo Maraykan baan ugu tagaa. Qof kastana jinsiyaduu leeyahay iyo suuradduu leeyahay iyo deegaanku leeyahay baan ku ixtiraamaya kulana shaqeeya.
Laakiin waad og tahay Somaliland iyo go'itaankeeda iyo xukuumadda Somaliland meesha ay ka taagan tahay. Sidee u dhici kartaa waddan aad waddan ka goynayso inaad siyaasaddiisa haddana ka shaqayso?
Waxaan ku idhi anigu shacbiga Somaliland mowqifkiisa iyo garashadiisa iyo go'aankiisa waan ku ixtiraamayaa, kagana mid baan ahay. Ta labaad, waad la socotaa xukuumadda Somaliland markii hore labada gole ee baarlamanka iyo guurtida go'aan bay soo saareen inaan Soomaaliya laba lala hadli karinba. Kabacdi Dowladdii Siilaanyo wakhtigeedii waa la laalay go'aanka, wadahadalladii baa dib loo furay. Muuse Biixi iyo Farmaajo way wada hadleen, waxayba ku sigatayba inuu haddii almaley madaxweyne Farmaajo soconaya Hargeysa loogu yimaado. Marka waxa weeyaan siyaasadda Somaliland way ogoshahay in lala hadlo Soomaaliya, in la tago wax dhibaataha ku jiraan ma jiraan. Jinsiyaddii iyo wadadhaladkii baa naga dhexeeya, xukuumaddayduna waa aaminsan tahay, shacabkeyduna waa aaminsan yahay in la wada hadlo oo wixii naga dhexeeya laga wada hadlana waxa weeye wax dhibaataha kuma jiraan. Haddii taa laga soo guurana, dadkan shacabkayga halkan yaalla inaan ka daba imaado, hantidoodii baa taalla, iyagii baa jooga, inaan ka daba imaado xaalkooda iyo danahooda iyo amnigooda iyo siyaasadooda waxay ku jirto ka shaqeeyana xaq baa laygu leeyahay.
Xiriir noocee ah ayaa kaala dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo madaxweynahaba?
Xidhiidh wanaagsan baa naga dhexeeya oo aanan ku kala go'i karin, oo daneed oo ummadeed baa naga dhexeeya. Laakiin laga yaabee fikrada qaar iyo aaraahda qaar inaanay isu kaaya qaban, waa wax dhici kara, waana mid bini aadmiga dabeecadiisa ka mid ah. Laakiinse wixii danta guuda, wixii danta ummadeeda, waan ka wada soconaa, waana ka wada hadalaa, waana ka wada tashanaa.
Dad badan oo degan deegaankii aad ka timid waxay aaminsan yihiin inaad ka tagtay deegaankaagii iyo meeshaad odaga ka ahayd oo aad wareegtay ood Soomaaliya soo wareegtay.
Cid u aragta inaan ka tegin ma jirto. Madax dhaqameedka ila soo xidhiidha, siyaasiyiinta ila soo xidhiidha, waxaan qabanayaa laogyahay, waxaan u joogaa laogyahay, wax dhibaatahay kama jiraan.
Kaas wuxuu ahaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed Boqor Buurmadow oo u waramayay wariye Saxnuuni Axmed. Facebook ay dhegeysta badan ra'yigooda warbixinta kaga soo dhiibteen. Midii labaan soo qabtay Cabdisalaam Kajoojo oo kasoo qoray magaalada Muqdisho, magaalada Galdogob baan idhaahdo. Waxa uu leeyahay Boqor Buurmadow oo ka dhawaajiyey inuu ku guulaystay inuu heshiisiiyo mas-uuliyiinta gobolada waqooyi ee Xamar ku sugan waa arrin wanaagsan oo aan ku ammaanayo. Hase yeeshee hawshaas waxaa ka muhiimsan in boqorku dadkii Laascaanood laga soo raafay uu xaqooda uga soo dhiciyo Somaliland. Faarax Axmed Cabdulle oo kasoo qoray magaalada Beledweyne waxuu leeyahay waxba soo kordhin mayso socodka Boqor Buurmadow ee uu sheegay inuu ku guulaystay inuu si afgarada oo kusoo dhameeyay khilaafka u dhexeeya madaxda gobolada waqooyi ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaana u arkaa in shaqadiisii uu gabay, sababtoo ah Somaliland mar hore ayay sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Waxaan qaar ka mid dhegeystayaasha BBC ee Facebook.
Ka dhagaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Bal markana sheeko ka duwan sheekooyinka aad qaybihii hore barnaamijka kusoo maqasheen. Sida lagu yaqaan xafladaha lagu bixiya abaalmarinada shakhsiyaadka horumarka ka sameeyey dhinac ka mid a nolosha ama wixii ay soo saareen ay saameyn yeesheen, waxaa xafladahaas lagu casuumaa dadka noocaasa, kadibna la guddoonsiiyaa abaalmarinta ay mudan yihiin haddii aanay iyagu dantooda sheegan oo aanay umuurtaasi ka baaqan. Hase yeeshee dhowaan Las Vegas waxaa ka dhacday xaflad noocaas oo kale ah oo ka duwan midaas, oo maxbuus xiran ayaa waxaa la shaaciyey inuu ku guulaystay abaalmarin qaali ah. Waxaa soo akhriyey warbixinta ay BBC da umuurtaasi ka qortay Cabdiraxmaan Cali Dhimbil.
Cabdifataaxow, maxbuuskan abaalmarinta ku guulaystay waa fanaan reer Kuuba ah oo lagu magacaabo Michael Castillo El Sorbo. Fanaankan waxaa awoodi waaya inuu ka qayb galo bandhig faneedkii loogu magacaabaya abaalmarintaas. Waa bandhig faneedka ee wadamada Laatiinka loo qabto ee lagu magacaabo Latin Grammy oo Khamiistii ka dhacay magaalada Las Vegas, halkaas oo heestiisii caan baxday ee la odhan jiray Patria y Vida oo lagu dhaleecaynaya dowladda Kuuba ay ku kasbatay laba abaalmarinood oo kale ah heesta sanadka ee ugu wanaagsan qaaraddaas. Ka maqnaanshihiisu ma ahayn in fiise loo diiday in dalka Maraykanka ama si kale uu dalkaa usoo geli waayo, laakiin sida aynu sheegnayba waxaa ka baajiyey kasoo qaybgalka xafladiisii inuu xidhan yahay.
Fanaankan maxbuuska marka ee bilada haatan ku guulaystay muxuu ahaa?
Fanaankan sida aynu sheegnay waa fanaan reer Kuuba ah, waa mid ka mid a shakhsiyaadka kasoo horjeeda xukuumadda ka talisa dalkaasi. Muddooyinkii u dambeeyeyba heesaha uu qaaday oo dhan waxay ku saabsanaayeen kuwo lagu dhaleecaynayo habka dowladdu u shaqayso, waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay fanaaniinta mucaaradka ee dalkaas. Sanadkan bartankiisi ayaa la xidhay iyadoo lagu eedeynayo kicin dadweyne iyo inuu ka qayb qaatay mudaharaado dowladda looga soo horjeedo. Hadda xabsiga ayuu ku jiraa, waxaana warbaahintu soo tabinaysaa inuuba cuntada ka soomay isagoo ka falcelinaya sida ay dowladdu ula dhaqmayso iyo sida dadkiisa oo uu sheegay in la dhibayo ay dowladdu ula dhaqmayso.
Haatan cuntadii buu ka soomay, laakiin wuxuu ku guulaystay abaalmarin qaali ah. Heestan maxay ka hadlaysaa marka?
Cabdifataaxow, heestan magaceeda waxaa la dhahaa Patria y Vida. Jiliinkeeda waxaa la duubay fanaaniin kale oo caana oo dalkiisa u dhashay oo uu ka mid yahay fanaan lagu magacaabo Yotuel Romero iyo ku kale oo la yidhaahdo Gente de Zona. Heestan waxaa lagu duubay magaalooyinka Havana iyo Miami. Waxay sheegaysaa qaar ka mid a dhibaatooyinka soo food saaray jasiiradaas oo ay Ku jiraan nolosha saboolka ee dadkeedu ku sugan yahay, cuntayarida ka jirta aaggaas iyo kacdoonka siyaasadeed ee bulshada dalkaasi muddooyinkii u dambeeyeyba ka taagnaa, iyagoo mudaharaado ay ka dhaceen dalkaas bilihii Julaay ee sanadkan. Sidoo kale heestani si deg deg ayay u caanbaxday. Waxaa daawaday malaayiin qof oo ka daawaday barta YouTube-ka, waxaana ay haysba u noqotay dadkii isugu soo baxay mudaharaadada xilligii ay dadku mudaharaadayeen Julaay.
Maxbuuskan heesaaga ah waxaa loo xiray in dowladda ay sheegtay inuu dadka kicinaya, hase yeeshee abaalmarin buu ku guulaystay oo waxa uu guulaystayna waa heesihii uu qaadaya. Marka dowladda warkan hadduu soo baxay, maxay ka tiri heestaas iyo abaalmarinta uu ku guulaystay maxbuuska u xiran?
Maamulka Kuuba waxay sheegeen in Osorbo uusan ahayn fanaan, balse uu yahay calooshii u shaqayste lacag ka qaata Maraykanka, isagoo raacaya, bay dhaheen, xeerarka CIA da. Maamulka jasiiraddaas waxay heestan ku tilmaameen mid xaaraana, waxayna dadka wax ka qoraya ee buunbuuninaya warbaahinta ku jirto ay yihiin laftoodu in kuwaas xitaa ay iyana sida ninkaas oo kale ay calooshooda u shaqaystayaal yihiin. Wargeys ay dowladdu maamusho oo ka hadlayay xafladda Laatiinka Jimcihii waxaa lagu sheegay in heestaas sababta keliya ee ay u guulaysatay ee abaalmarinta ay ku heshay ay tahay fariinteeda siyaasadeed, balse aanay ahayn nuxurka faneed ay heestaas sido, maadaama lagu yaqaanay barnaamijka faneed in waxa la abaalmarinayo lagu abaalmariyo macnaha fankiisu gudbinayo. Marka ayagu waxay leeyihin way siyaasadaysan tahay, ma aha wax heestaasi ay nuxurkeeda ku kasbatay. Laakiin waxaynu ognahay oo xaqiiqaduna tahay in fanaankani noqonayo fanaankii ugu horreeyey ee reer Kuuba ee abaalmarintan caalamiga ku guulaysta. Sidoo kalena wuxuu noqonayaa fanaankii ugu horreeyey ee laba abaalmarinood heestiisu ay keento isaga oo jeel ku jira. Cabdifataax.
Cabdiraxmaan Cali Dhimbil ayuu kaasi ah faahfaahinta warkaasina siinayay. Halkaad nagala socotaana waa BBC. Saacaduna haatan waxay tilmaamaysaa 5tii galabnimo iyo 45 daqiiqadood waqtiga Bariga Afrika. Bal markana ciyaarahan eegno, Faarax Lamaana ayaa inoo haya.
Wararka ciyaarahana waxaan ku bilaabaynaa macalin cusub oo loo magacaabay inuu leyliyo kooxda Manchester United ee waddanka Ingiriiska. Ralf Rangnick ayaa waxaa loo magacaabay inuu noqdo tababaraha kumeelgaarka ah ee kooxdaas laylin doona ilaa iyo dhammaadka xilli ciyaareedkan, inkasta oo shaqaalayntiisa markaasi ay ku xirnaanayso sida ruqsadda shaqada loogu helo. 63 jirkan ayaa waxa uu xilka kala wareegi doonaa Ole Gunnar Solskjaer oo shaqada laga ceyriyey 21-ka bishan aanu ku jirno ee November, kadib markii kooxdiisa ay ka badisay kooxda Watford. Rangnick ayaa waxa uu kasoo tegi doonaa shaqada uu ka hayo naadiga kubadda cagta ee Lokomotiv Moscow oo uu ka yahay madaxa isboortiga iyo horumarinta. Wararka kale ee caalamiga ahna waa usoo laaban doonaa ee ciyaaraha la xiriira ee magaalada Muqdisho. Bal markana aan aadno halkaa waxaa ka soconaya tartanka degmooyinka ee gobolka Banaadir oo sanad walba mar la qabto, waxaana sanadkan wada ciyaaraya degmooyin ka kala socda magaalada Muqdisho iyo deegaanada nawaaxiga magaalada ah. Maxamed Cumar Baakaay ayaa wararkii ugu dambeeyey ee tartankaas noo haya.
Garoomada ugu waaweyn magaalada Muqdisho, Stadio Muqdisho, Stadio Conis iminka loo yaqaan garoonka Injiniiso, waxaa galab kasta ka dhaca tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir oo ay ku hardamayaan waxa weeye 17-ka degmo iyo weliba saddex deegaan oo magaalada Muqdisho ku xeeran. Inkastoo degmada Cabdicasiis sanadkan aanay tartanka ka qaybgelin kadib markii la ganaaxay in ciyaarahan sanadka aanay ka qaybgelin. Shalayto waxaa degmada Waa Beri dhagaha ku dhuftay degmada Dharkenley, ciyaartaasoo ku dhacday Stadio Muqdisho, waxaana 3 gool iyo 0 looga adkaaday degmada Waa Beri. Dharkenley ayaa ku badisay, lamana filayn natiijada ciyaartaasi, iyagoo naxsan taageerayaasha degmada Waa Beri ayay garoonka ka baxeen. Holwadaag degmadaasina Shibis bay wada cayaareen Injineer Yariisow, garoonkaas ayay ka dhacday 2 gool iyo 1 waxay guusha ku dhacday degmada Shibis. Galabta aad baa la isugu dhegan yahay. Ciyaartooyda degmada Xamarweyne iyo Warta Nabadda ex Wardhiigley ayaa wada cayaaraya. Shangaanina waxay food isdarayaan oo cayaarayaan kooxda magacooda ku ciyaaraysa Gubadley. Tartanka sanadkaas ayaa magaalada Muqdisho lagu qabtaa. Birito oo talaadahana Yaaqshiid iyo Dayniile ayaa ku cayaari doona garoonka Injineer Yariisow. Stadium Muqdishona beri galab waxaa ku kulansan waxa weeye Hilwa iyo degmada Boondheere.
Baakay waa uu mahadsan yahay. Dib aan ugu laabanno ciyaaraha Premier League ee waddanka Ingiriiska. Ee xalay waxaa dhacay dhowr kulan oo ay wada ciyaareen kooxaha waddankaas. Leicester waxa 4-2 ay ku garaacday kooxda Watford. Manchester Cityna 2-1 waxay u dhiibtay kooxda West Ham, halka Chelsea iyo Manchester United ay ku kala baxeen 1-1. Iminka waxaa hogaanka haya Premier League Chelsea oo 30 dhibcood ku hogaaminaysa, waxaana ku xiga Manchester City oo 29 leh. Liverpoolna 28 dhibcood ayay.
Leedahay. West Ham iyo Arsenalna min 23 ayay leeyihiin. Kaalinta afraad iyo kaalinta shanaad ayay ku kala jiraan. Hase yeeshee West Ham ayaa waxa ay ku horeysaa farqi dhinaca goolasha ah. Magaalada Baariisna caawa waxaa lagu wadaa in looga dhawaaqo cidda ku guulaysanaysa abaalmarinta Ballon d'Or la yidhaahdo ee sanad kasta la qabto. Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo ayaa marka la isku geeyo 11 goor waxa ay ku guulaysteen 12kii jaa'isadood ee la bixiyey, ayadoo marna uu ku guulaystay, waa sanadkii 2018kii, ciyaartooyga la yidhaahdo Luka Modric. Mar kale saddexdooda liiska ayay ka muuqdaan, waxaana looga dhawaaqi doonaa qofka guulaysta xaflad caawa lagu qabanayo tiyaatarka la yidhaahdo Chatelet ee magaalada Baariis, saacadda Afrikada Bari marka ay tahay 10:30. Abaalmarinta waxaa inta badan bixiya wargeyska Faransiiska ka soo baxay la yidhahdo France Football, waxaana xusid mudan sanadkii hore inaan la qabanin sababo la xiriira cudurka COVID-19. Laacibka tenniska ciyaara ee la yidhahdo Novak Djokovic ayaa isna waxa ay u badan tahay inaanu ciyaarin tartanka Australian Open la yidhaahdo ilaa iyo la dabcinayo xeerarka lasoo rogay ee la xiriira cudurka COVID-19, sida uu sheegay laacibkaas aabihii. Ciyaartooyda aan tallaalnayn looma ogolaan doono inay ka qayb galaan tartanka 2022-ka ka dhici doona waddanka Australia ee tenniska, taasoo laacibkan 34 jirka ah uu ahaa qofkii ugu dambeeyey ee ku guulaystay, iminkana doonaya inuu difaacdo, inkasta oo aanu ka hadal COVID-19 uu ka tallaalan yahay iyo in kale. Ciyaartooygaas oo iminka ciyaartooyda dunida ka ciyaarta tenniska lambar 1 ka ah ayaa waxa uu ku guulaystay sagaal goor tartanka Australian Open la yidhaahdo, waxaana iminka uu marayaa 20 koob oo kuwa waaweyn ah inuu ku guulaystay, sida Roger Federer iyo Rafael Nadal. Wararka ciyaarahana intaa noo joogeen.
Farax Lamaan aad ayuu mahadsan yahay. Markana wararka ciyaaraha aynu kusii guda jirnay. Degmooyinka Axmed Dhagax iyo Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa ayaa isugu soo haray tartanka kubadda cagta ee degmooyinka. Tartankan oo aad u xiiseeyaan taageerayaasha kubadda cagta ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu wadaa in maalinta Jimcaha halkaas lagu soo gabagabeeyo, iyadoo kooxdii tartankaasi ku guulaysatana la siin doono abaalmarino qaali ah. Haddaba faahfaahinta warkan waxaan goor dhaweyd weydiiyey Cabdirasaaq Daahir Biindhe oo ah wariyey ciyaaraha tabiya oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Cabdifataax, labadan degmo ee finalka tartanka degmooyinka caasimadda Hargeysa iskugu yimi waa degmada Maxamed Mooge iyo degmada Axmed Dhagax. Degmada Axmed Dhagax marka hore waxay ka tirsanayd group A, waxay kula jirtay degmooyinka 26-ka Juun, 31-ka Mey iyo degmada Axmed Macalin Haaruun. Hal kulan waa laga bediyey, kulanna barbardhac ayay kala kulantay degmada 26-ka Juun, hal kulanna waxay ka bediyeen degmada Macalin Haaruun. Halkaa waxay kaga soo baxeen afar dhibcood. Afar dhammaadkiina waxay soo waajaheen degmada Maxamuud Heybe, taasoo ay kaga soo gudbeen goolkulaad, kulankaasoo ku dhammaaday 1-1. Guud ahaan degmada Axmed Dhagax tartanka intuu socday waxa ay dhaliyeen sideed gool, waxaana iminka ay sugayaan inay la ciyaaraan degmada Maxamed Mooge. Maxamed Mooge waxay ku jirtay group B, waxay ku helinayay group B degmada Ibraahim Koodbuur, degmada Maxamuud Heybe iyo degmada Gacan Libaax. Tartankaas groupka ay kula jirtay degmada Maxamed Mooge afar dhibcood bay kala soo baxeen, waxaanay afar dhamaadkii wada ciyaarayeen degmada 31-ka Mey, 2 gool iyo 0 ayay kaga soo badiyeen. Ugu dambeynna waxay wada ciyaarayaan degmada Axmed Dhagax. Waa laba degmo oo runtii sanadkii horena is arkay afar dhamaadkii oo guul muhiim ay kasoo gaadhay degmada Axmed Dhagax, final ku timi. Degmada Maxamed Mooge waa markii ugu horreysay ay yimaadaan final tartanka degmooyinka caasimadda Hargeysa, isagoo leelinayo tababare Maxamed Yuusuf. Tababaraha leelinaya degmada Axmed Dhagaxna waa markii labaad oo xiriir ah oo yimaado tartankan, isagaa kula guulaystay tartanka, isagoo 1-0 kaga badiyey degmada Ibraahim Koodbuur oo sanadkaa tartanka degmadiisa koobka gacanta u geliyey.
Cabdirasaaq Obalan, waxaad nooga warantaa marka kooxdii tartankaas ku guulaysataa maxay abaalmarin u helaysaa?
Abaalmarino kala duwan bay helayaan, abaalmarino qaaliya sida abaalmarinada xidiga ugu wanaagsan. Weli ilaa imika lama shaacin abaalmarinada, laakiin dowladda hoose waxay si rasmi u shaacisay inay siin doonaan abaalmarino la dabaaldegi doonaan degmada sanadkan ku guulaysata tartanka degmooyinka. Welina waa markii ugu horreysay maayar Cabdikariin Axmed Mooge oo tartankii ugu horreeyay uu qabtay intuu imika uu maayarka ahaa. Marka abaalmarino kala duwan ayaa loo ballan qaaday labada degme, Maxamed Mooge iyo Axmed Dhagax, kii ku guulaystay sanadkan tartanka.
Waxaad nooga warantaa marka, Cabdirasaaqow, ujeedka tartankan loo aasaasay muxuu ahaa?
Ujeedka tartanka loo aasaasay waxa weeyaan in isdhexgalka dhalinyarada laga shaqeeyo, weliba degmooyinkuna ay isku furmaan, ciyaartooyada la kala qaato. Sanadadii hore Tartanka degmooyinka ciyaartooy kastaaba degmadiisa ayuu ciyaarayay, laakiin sanadkan way ka duwaneed. Sanadkan ciyaartooy kastaaba halka xirfadiisa uu kusoo bandhigi karo iyo degmadiisa odhan karo waad kusoo baxaysa ayuu kasoo ciyaaray. Ujeedada ugu muhiimsanna waxay weyn isdhexgalka dhalinyarta in laga shaqeeyo, in laga fogaado qabyaalada, in laga fogaado aafooyinka dhalinyarada saameyn kara sida tahriibta, balwadaha kala duwan. Marka ujeedadiisa ugu muhiimsan waa sidaa, iyo sidanay ciyaartooyadan degmooyinkuna heerka kubadda cagtooda kor u dalici karaan, kooxaha heerka hiigsan karaan, iibsan karaan, soo qaadan karaan.
Sidee usoo qaabilaan markaa dadweynaha magaalada Hargeysa tartankan?
Ciyaaraha goor hore bilaamayeen, dadku ciyaaraha way taageerayeen. Waxyaabaha ciyaarahan xiisaha lena waxaa ka mid ah ciyaartooy kasta oo garoonka ka ciyaaraya waalidkood baa inta badan soo taageeri jiray, hooyooyinkood baa cadceedda u fadhiisan jiray si ilmahooga ugu sacabtumiyaan. Marka tartankan waxa weeyaan waa mid xiisa leh, dadka goor hore ayay kasoo muuqan jireen garoonka, weliba ay daawan jireen. Marka mucaashaqiinta kubadda cagta Hargeysa waxa la is odhan karaa aad bay imika u xiiseeyaan kubadda cagta ee maraaxiisheeda kala duwan ee imika ay marayso.
Kaas waxa uu ahaa Cabdirasaaq Daahir Binde oo khadka teleefonka igu warramayay magaalada Hargeysa. Markana wararka ciyaaraha maanta inoo badan ee qaar ka mid a dhalinyarada magaalada Burco ayaa intay iskood isku xilqaameen waxay dhiseen garoon lagu ciyaari doono kubadda cagta. Garoonkan oo dhismihiisa uu soo bilowday horaantii 2019-kii ayaa sidoo kale waxaa loo isticmaali doonaa noocyada kala duwan ee ciyaaraha sida orodada iyo kubadda korayga. Dhismaha garoonku haatan wuxuu marayaa meel gebagaba ah. Haddaba Maxamuud Xirsi waa guddoomiyaha guddiga Nala Dhis oo Nala Dhamee oo ah guddiga gacanta ku haya dhismaha garoonkaasi. Waxa uu warramay Siciid Xasan Anteno.
Dhismaha waxaanu garoon baan ku dhisnay magaalada Burco. Taa waxaanu bilownay 2019-kii bishii labaad.
Garoonka aad dhisteen waa garoon noocee ah?
Garoonkaanu dhisnay waa garoon aan ugu talagalnay in lagu ciyaaro kubadda cagta, sidoo kalena laga helo qaybtii baasidka iyo qaybtii orodka.
Waa tahay, garoonka ballaciisu intuu leegyahay?
Garoonka ballaciisu waxa weeya 200 mitir oo dherara iyo 200 mitir oo ballaca. Waa standardka garoomada ku yaala Jamhuuriyadda Somaliland iyo koley dhulka Soomaalidu degtaba.
Waa tahay, marka garoonkan intaa la eg qarashka aad ku dhisteen halkee ka keenteen?
Dhismaha garoonkan, sidaan hore kugu sheegay, waxaan bilownay 2019-kii. Waxaan ku bilownay iskaa wax u qabso. Iskaa wax u qabsada ujeedadeedu waxay ahayd in aanu dhalinyarada reer Somaliland tusno in dhalinyaradu tahay curuudda keliya dhisi karta dalkooda. Waxqabadka iyo dhismahani sida uu ku yimina waxay ahayd bulshada gobolka Togdheer ku nool oo ah ciddii baahida gaarkaa u qabtay ee garoon u baahnayd, meel ay kubad ku ciyaarto u baahnayd, oo ahayd dhalinyarada sportska, ayaanu la kaashanay inaanu garoonkan doonayno inaanu dhisno. Waxaa kaloo la kaashanay ururada arrimaha bulshada, waxaan la kaashanay dhalinyarada aqoon-yahanka ee habeenkii guruubada ama meelaha isugu yimaada. Waxaan la kaashanay qof kasta oo aan u aragnay inuu danta guud u arko wax qiimo leh.
Waa gartay Maxamuud, garoonka waan dhisnay marka aad leedahay, ma garoon dayactir aad ku samayseen baa mise waa garoon aad halka hoose ka bilowdeen?
Garoonka waxaanu ka bilownay zero, isagoo bannaan oo garoowaa ka baxsan yahay meesha iminka uu ku yaallo ayaanu nimi annaga oo sideedaa nina. Waxaanu nahay sideed nin oo dhalinyaraa. Sideedeedaa nini garoonkaas oo bannaan baanu nimi. Waxaanu goosanay go'aan ah in aanu bartaa ka dhisno garoon, maalin maalmaha ka midana aanu ka baxno goobta maanta kaynta iyo dhirta ah, iyadoo oo garoon oo kariimaan leh.
Waa gartay, marka maxaa idinku riixay marka idinkoo dhalinyaro ah oo aan tabar badan lahayn inaad hawl intaa la eg aad u istaagtaan?
Waxaan sababta iyo ujeedada aanu ka lahayn dhismaha garoonka waxay ahayd magaalada Burco 1972 baa la dhisay garoonka weyn ee Alamsey Stadium. 1972 ilaa 2021 oo maanta joogno oo wax garoon oo kale lagama dhisin. Sida caadiga ahna dee magaalo weyn oo caasimada waxaa lagu talagalay 100-kii mitirba ama 200 mitirba in laga helo garoon si dhalinyaradu uga baaqsato balwadaha, tahriibka, waxyaabaha noocaasa. Markaanu arki weynay muddada intaa leeg cid dhalinyaradii ahmiyad siinayso oo garoomo u dhisaysa, waxaan door bidnay inaanu anagu kacno oo aanu magaaladii, maadaama iminka gobolka aan joogay degmadiisa Burco waxaa ku nool sida la qiyaasayo 780,000 oo qof meelaha, dee 71% waa dhalinyaro. Dhalinyaradaasi hadday weydo meele ay ku madadaalato, dee badhna waa tahriibaya, badhna balwaduu ku dhacaya. Taasaan ka duulnay, waxaanu galnay dadaal joogto ah oo maalinla ah si aanu dhalinyaradayada ugu samayno meelo ay kaga baaqsadaan balwadaha iyo tahriibka, jiilka maanta jooga iyo kuwa soo dhalan doonaaba ay u noqoto manaafacaad ay manaafacaadsadaan oo intay mustaqbalkooda nololeedii hore gaadhayeen in ay ku sii meel gaadhaan, insha Allah.
Waa tahay, qarashka ku baxay dhismaha garoonkan waa imisa?
Kharashka intaa iminka bartaa uu marayo ee bilaarooga waxaa nagaga baxay markii aanu qiimaynay, step step baan u qoraynay, step step, maalinba wixii nagu soo kordha, $137,000 buu maraya imika.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamuud Xirsi oo ah guddoomiyaha guddiga Nala Dhis oo Nala Dhammee, oo ah guddiga gacanta ku haya dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco, oo dhalinyaro iskood isu xilqaamay intay lacagta faraha badan soo ururiyeen ay halkaasi ka dhiseen. Weliba garoonkaasi kubadda cagta oo keliya looma isticmaali doono, waxaa lagu dheeli doonaa sidoo kale kubadda koleyga iyo dhanka orodadaba. Facebooka bal aan qof ka mid a dhegeystayaasheena Facebooka ra'yigooda warbixinta kaga soo dhibtaan soo qabtee. Xamse Cabdi oo isla jooga isla magaaladaasi Burco wuxuu leeyahay: "Waan bogaadinayaa dhalinyarada magaalada Burco ee iskood isku xilqaamay inay u dhisaan garoonkaasi kubadda cagta. Run ahaantiina dhalinyaradaas waa kuwa wax badan kusoo kordhiyey gobolkaasi Togdheer, waana kuwa mudan in loo mahadnaqo." Waxaan qaar ka mid dhegeystayaasha BBC Facebook. Waata markana idaacaddii ayaa gabagabay inoo maraysa, hase yeeshee Facebooka iyo barteena bbcsomali.com waxaad ka eegi doontaan warbixinadii ugu dambeeyay caalamka iyo gobolka, iyo weliba warbixino gaara oo BBC da ay leedahay, sida Boqor Buurmadow oo waraysi gaara BBC da siiyey oo warbixin dheer aanu idinkaga hayno, maxbuuskii isagoo jeelka ku jira abaalmarinta caalamiga ku guulaystay, iyo ninka xaaskiisa u dhisay guri u eg Taaj Maxaalka dhanka Hindiya ee dhanka jacaylka, si uu u muujiyo xaaskiisa ugu qabo. Idaacaddii uu soo saaray Cabdiraxmaan Xaaji Cabdow inta ayaan kusoo gabagabinaya. Waxaynu balanaa 7da aroornimo biris waxduu bayd muinta ka horeysa. Waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.